Xabiibo markay tahay waqtigaa ku socdo, waa gabar way sii weynaanaysaa. Waxay leedahay, yacni, aabbahay maxaa ka qaldan? Muxuu nimankan dhan u ceerinayaa? Muxuu nimanka ka arkoyaa oo qaldan? Aabahey nin ahludiina waaye, ahlu taqwaa, maxaa la yiraahdaa, maalkiisa sadaqaysto, cibaado badan, bulshada magac ku leh. Maantay lacag aan u baahnayn. Maxay tahay nin walbo oo aniga iisoo gogol fadhiista muxuu u burinayaa? Waxaa dhacday marka cajiib, aabihii inuu buriyo 20 nin. 6 sano ayuu wuxuu ceeriyey 20 nin, kuwaasoo mansabkooda markii la fiiriyo mansab sare ah, lacag markii loo fiiriyo lacag taajiriinka ah, diin iyo akhlaaq markii la fiiriyana rag sarsare ah. Laakiin waxaa dhacday 6 sano kadib mufaaja ah aan marnaba la filay.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wala kusoo dhawo channelkayga Musuuna. Hadii markii ugu horeysa, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelkayga, gambaleelkana furos u noqotay daawadaha ugu horeeya oo mar walba muuqaaladeyda daawado. Asxaabta hore noola joogta iyo kuwa gadaal nooga soo biira, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqo inaad igu noolaataan meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Muuqaalkeena ama qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay waalidkeena waxay inta badan nala jecel yihiin in yacni gabadhooda ay guursato nin ixtiraam, kalgacal, naxariis, jacayl, yacni booska aabbanimo u buuxi kara, soo ugu naxariisanayo, ugu damqanayo. Aabbaha cunugiisa siduu u jecel yahay inuu dhib u gaara uu u necab yahay, nin sidaasoo kale ayuu aabbo walba gabadhiisa la jecel yahay. Marka aabbahan 6 sano ayuu gabadhiisa wuxuu ka burinayay yaa niman aada u badan. Qisadeena ku arki doonaa marka gabadhan iyo aabaheed yaa xaaladooda sidee noqotay. Nin noocee ah ayaa gabadhan guursaday uu aabaheed intaasoo nin ka burinayay, 6 sanana soo sabraysay? Sabarkeedii ma ku liibaantay mise maya? Marka soo raac tareenka, qisadeenaan ku bilaabeyna. Gabadhan waxaa u bixiyey, qisadeena ay ku socoto laguma xuseyn qisada magaceeda, laakiin waxaa u bixiyey Xabiiba. Xabiiba waa gabar aada iyo aada u wanaagsan dhanka akhlaaqda, baarinimada, dhanka waalidka, ixtiraamka, quruxna Ilaahay ugu deeqay oo aada iyo aad diinta ugu fiican. Xabiiba waxay kasoo jeedaa famil, yacni dadka bulshada markay ku dhex jiraan la yirahdo familkaas waa famil ahludiin ah. Yacni aabaheed waa nin maasha Allah ah oo dhanka diinta ku fiican, waana famil maasha Allah dhanka dhaqaalahana Ilaahay mansab fiican uu ka siiyey. Xabiiba waxaa soo doontay niman aada u badan. Aabaheed mar walbo oo nin u imaado, asaga keligiis ayaa wuxuu la geli jiray qolka martida, kadibna ninkii ayaa iska bixi jiray. Waxaa u imaan jirtay hooyadeed oo wareysan jirtay oo dhihi jirtay, "Haye, maxaa soo kordhay? Ninkan ma ku anfacay?" Kadibna wuxuu dhihi jiray, "Ma ii cajabinin meherka, mana ahan gabadhayda nasiibkeeda, insha Allah mid kale oo ka kheyr badan." Gabadhii Xabiibe ahayd, walaalaheed iyo hooyadeedba way fahmi waayeen arinta aabbaha, waxa uu mar walba u ceeriyo nimanka. Markii dambe waxay bilaabeen in ay aabihii la doodaan, hadday ahaato Xabiibo oo keligeeda, familkii oo dhan. Laakiin aabihii wuxuu dhahay, "Aniga waxaan aqaanaa xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ah ittaqullaaha fi nnisaa, anigana gabadhayda Ilaahay waan uga cabsadaa." Bis sidii ayay xaaladdu kusii socotay. Ninkii imaado oo ah nin qaniya, nin maxaa ku dhahay laga arkaayo diinta, nin laga arkaayo akhlaaqda, aabihii wuu sii burinayaa asaga oo dhahayo, "Ima cajabinin meherka." Gabdhihii iyo waalidii Xabiibo iyo walaalaheed waxay isweydiiyeen, aabe wax lacag ah uma uu baahnee.
Waana maxaa la yiraahdaa hantiile. Maxay tahay meherkan uu aabba ka hadlaayo? Maxay tahay meherka aa cajabin? Maxay tahay nimankan waaba niman dhaqaalo lehe? Maxay tahay waxa qaldan? Mar walbo sidaas ayay ku fakaraan. Haddana aabahey muxuu yacni Xabiibo markay tahay waqtigaa ku socdo, waa gabar way sii weynaanaysaa. Waxay leedahay yacni aabahey maxaa ka qaldan? Muxuu nimankan dhan u ceerinayaa? Muxuu nimanka ka arkoyaa oo qaldan? Aabahey nin ahludiina waaye, ahlu taqwaa, maxaa la yirahdaa, maalkiisa sadaqaysto, cibaado badan, bulshada magac ku leh, maantay lacag aan u baahnayn. Maxay tahay nin walbo oo aniga iisoo gogol fadhiista muxuu u burinayaa? Waxaa dhacday marka cajiib, aabihii inuu buriyo 20 nin. 6 sano ayuu wuxuu ceeriyey 20 nin, kuwaasoo mansabkooda markii la fiiriyo mansab sare ah, lacag markii loo fiiriyo lacag taajiriinka ah, diin iyo akhlaaq markii la fiiriyana rag sarsare ah. Laakiin waxaa dhacday 6 sano kadib mufaaja ah aan marnaba la fileynin. Waxaa u yimid aabe iyo Xabiibo dhalay wiil. Kadibna aabihii wuxuu ka ogolaaday guurka. Wiilkan uu Xabiibo aabaheed u ogolaanayo waa wiil markii la iska fiiriyo dhanka hantida mutawasid ah, oo yacni famil dhaqaalihiisu iska dhexdhexaad yahay. Markii loo eego dadkii hore, nimankii hore 20-ka ahaana asaga ayaa ugu faqrisan. Waxay fahmi waayeen meherka aabahood cajabiyey. Haddana waxaa yaab sii noqotay gabadhoodiisa markii la guursanayay wax meher ah in aan lagu xujeynin. Waxaa sidii ku dhacay guurkii Xabiiba iyo wiilkii aabaheed uu 6 sano kadib 21 nin uu ka xushay. Xabiibo wiilkii ayay isla aqalgaleen. Wuxuu noloshoodii ay noqotay nolol aada u qurux badan, nolol sacaado ah, nolol farxad famil heesta ah, yacni familka farxadda, familka yacni nolosha qof walba uu jecel yahay. Realka marka laga hadlayo, qof walbo, waalid walbo, gabar walbo, wiil walbo wuxuu jecel yahay nolol farxad leh inuu ku noolaado, nolol uu ku farxo, qof jecel, qof albaabka markuu kasoo galo, maxaa la dhahaye, xaaladiisa ka warqabo, maxaa la yiraahdaa, macsiinayo, isla ciyaarayaan, isla kaftamayaan, isfahmayaan, isku sirqarsanayaan, yacni garab iyo gaashaanay isku yihiin. Xabiibo waxay noloshooda sidaas ahaato, waxaa timid aabihii in uu geeriyoodo oo sidaas ku dhinto Xabiibo aabaheed. Waxaa dhacday inay Xabiibo soo aado guriga familkooda si ay uga qayb qaadato tacsida iyo sabarsiinta walaalaheed iyo hooyadeed. Tacsidii iyo sabarsiintii iyo walaalaheed intii ay la joogtay waxay ahayd muddo asbuuca. Asbuuc kadib Xabiiba waxay usoo laabatay gurigeeda. Markay gurigeeda usoo laabatay, ninkeeda ayay u imaaday. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Sabran yaa saqiirati, iska sabar gabadheydii yareeday." Xabiibo waxay la noqotay arrin aad iyo aad cajiib u ah. Kadibna ayadoo yaaban ayay ninkeeda kor u fiirisay. Markaase waxay ku dhahday, ayadoon hadlin ayuu wuxuu ku yidhi: "Nacam saqiiratii, waxaa tahay gabadheyda yar. Ma og tahay aabbaha markii aniga aan kaa soo doontay wuxuu i weydiiyey, gabadhayda maxaad darteed u qaban kartaa? Waxaan ku idhi, adeer, aniga maanta waad ii jeedaa, marka la i fiiriyo dhanka hantida adinka aad iyo aad ayaan inkaga hooseeyaa, noloshayduna waa iska dhexdhexaad, gabadhaada dhaqaalo kaafiyo oo ku filan uma haayo, laakiin waxaan awood u leeyahay oon kuu ballan qaadayaa in aan u galo booskaaga oo marnaba aynan dareemin haddaa adiga dhimatid xataa in uu aabaheed dhintay."
Kadibna bisinka tasxiimiya waxaa nagu dul wareegaa. Kadibna wuxuu yiri aabbahay Xabiiba laabta ayuu geliyey, markaasoo igu dhahay, meherka gabadhaydu waaba intaas. Waxaan intaasu sano raadinayay qof sidan oo kale ah oo gabadhayda damaanad qaadi kara, micnaha buuxin kara boos walba. Haddii aad aabe booskiisa u taagan tahay, wax ka maqan maba jiraan. Markaas ayay Xabiibo aada u ilmeysay oo waxay tiri, aabbahayga muxuu intaasoo sano raadinayay in uu yacni isiiyo nin ii naxariista, kalgacal isiiya, booskiisa ii buuxiya, marnaba agtiisa aanan murug iyo caloolyow iyo dhibaato aanan ku dareemin. Aabbahay 6da sano sabarkii aan u sabraayay natiijadeedii ayaan maanta helay. Aabahayna wuxuu ila jeclaa noloshan farxadda leh iyo soojkan qaaliga ah. Halkaas ayay noogu dhammaatay qisadii Xabiiba. Adiga maxaad ka baratay? Adigana yacni maxay kula tahay qisadan? Aabbahan inuu 6 sano gabadhiisa uu sidan dhan ula sugo miyaa fiicneed mise wuu ku qaldanaa? Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo ama qisadan qisada xigto. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.